Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waalidiinta sharafta leh, macallimiinta, ardayda, waa salaamantihiin. Marka koowaad aad baan u faraxsanahay. Farxaddeeda maanta lama soo koobi karo, maadaama aan maanta ay noqotay maalin taariikhda meel ka gasha, oo maalin aad iyo aad maaragtay loo ogaan doono ama loo xasuusan doono, oo maalintii aan u dabaaldegaynay ardaydii 2023-da naga bogtay, oo in muddo 2 isbuuc laga haystay natiijadooda, si sharci darro ah loo haystay. Markii dambena Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu suurtageliyey baaritaan badan ka bacdi inay maaragtay wasaaradda imtixaanka u xil saarneed ay ku weyso eedamihii loo jeediyey. Eedamo badan oo maaragtay barabagando badan baa iskuulka laga qoray oo laga gudbiyey. Bal alxamdulilah, waan ka guuleysanay anagoo maaragtay meel dhow iyo meel dheer buu tagnay. Wasaaradda waxbarashadan aad ayay u mahadsan tahay inay baaritaankii si saxa u qaadda, si cadaalad ay u qaaddo, ardaydiina marka u dambeysay loo soo sidaayo natiijadooda. Ardaydii bogtay waxaan leeyahay hore u socda. Sida uu maaragtay headmasterha uu noo sheegay, markii la suubiyey isku celcelis ahaan arday 233 arday ayaa maaragtay u gudbayaan jaamacadaha dalka iyo dibaddaba u gudbi karaan. Waxaan leeyahay ardaydaasi waxbarashadii aad barateen hore u sii ambaqaada. Form 4 markaad bogteen waxaa nii furmatay hal il, ishii kalena waxay nii furman doontaa markii aad hore usii socotiin oo aad geshiin jaamacadaha dalka iyo dibadda ku yaalla. Maanta waxaa nii riyomoodey riyadiina aa in badan sugayseen 12 sano kabacdi. Markaad class ku jirteen waxaad sugayseen waxaad ku farxdiin. Inkastoo maaragtay resultigii cilado badan oo ay jireen darteed ka imaadeen xafiisyo badan aan ognahay oo aan baranay waxay yihiin iyo waxa ay noo galeen iyo waxa ay naga gooyeen. Qof walba oo wax noo taray, qof walba oo na garab istaagay xilligii ay natiijada naga maqneed, waxaan leenahay aad ay ugu mahadsan yahay. Waalidiintii ku sabray carruurtooda oo in badan isoo wacayeen, in badan carruurtooda sugayeen, aad ayay ugu mahadsan yihiin inay maaragtay maanta la dabaaldegeen carruurtoodii oo heleen natiijooyin aad u sareeya. Waxaan leeyahay waalidiinta kale ee maaragtay xerooyinka ku jiraan oo maaragtay loo gudbiyey warar kuteendho ah, warar aan waxba ka jirin, waxaan u sheegaynaa iskuulka Yusra ah inuu maaragtay junior secondary uu qabanayo, inuu qabanayo primary grade 1 to grade last uu qabanayo. Iskuulku inuu furan yahay, uunu furan yahay bulshadii shalay uu furnay, maantana uu maaragtay meel sare uu bulshada uga jiro. Waxaa maaragtay dhammaan waalidiinta aan u sheegayaa Ifo ku nool iyo xerooyinka meelaha ka baxsanba in iskuulka Yusra sidiisii iyo si ka wanaagsan uu u shaqaynaya, wax dhibana uu jirin. Wasaaraddii waxbarashadana ay markay xaqiiqsatay eedeymaha loo jeediyey iskuulka inay yihiin kuwa waxba ka jirin, kuwa ay iska dheheen dad ay iska qorqoreen inay yihiin, in natiijadii maanta loo sii daayey habeenkii Jimcada, oon intaana aan sugaynay inay waalidiinta isku imaadaan ayna qancaan. Waxaan xaqiijinayaa ardaydii iskuulka ka bogtay oo ka subisay imtixaanka 313-da laga diiwaangeliyey, 296 ayaa u fadhiisatay imtixaanka. Maantana qof walba, sida uu headmasterha uu noo sheegay ama maamulaha iskuulka uu sheegay, kulligood resultigooda waa heleen ama natiijadoodii, ayagoo aadna ugu farxeen. Annaga waalid ahaan, ka maamul ahaan iskuulka, waxaan leenahay iskuulka ha jiro, ha joogo, horena ha u socdo. Waxaan leeyahay ardayda ayagana, ardaydii naga horreysay oo hadda form 4-ga bogeen sanadka hadda lasoo dhaafayo, waxay leeyihiin tusaale nool oo aad ku dayin kartiin. Waxaan leeyahay bulshada aan u sheegaya mar labaad iyo mar saddexaad inuu iskuulka wax dhibana ka jirin, iskuulkana uu hore u socdo. Arday walba oo classka labaad, saddexaad, afaraad iyo koowaad, ardayga classka BB pre-unity, kulli in maaragtay lasoo dhoweyn doono, iskuulkana oo hore u socdo. Waxaan leeyahay Yusra Secondary School once again inuu maaragtay ka muuqdo bulshada, horna usii socon doono. Ardaydan aad ay u faraxsan yihiin sida arkaysiin wejiyadooda iyo waalidiinta. Sidaas ayaa nigu maaragtay nigu filan ama tusaale nigu ah in ardaydii iyo bahda waxbarashada ee manhajkan Yusra Secondary School ay aad u faraxsan yihiin. Farxaddaas aan la soo koobi karin waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala noo qadaray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Inna maca alcusri yusra." Wax walba oo maaragtay oo dhib a imaada, Ilaahay muxuu keenaa? Fudeed ayuu keenaa. Iskuulka magaciisa oo Yusra ah oo fudeed ah, ama maaragtay culeys walba oo imaada inuu fudeed uu dareemi doono. Cadow walba oo aan leenahay waan ognahay, cadow walba aan leenahayna waan la dagaalami doonaa, cadow walba aan leenahayna waan iska qaban doonaa. Dhaalimka sidiisaba wuxuu mudan yahay in la iska qabto. Waan la dagaalami doonaa wixii na dulmay. Dulmi weyn baana loo geystay. Ardayda resultiga ay heleen result ka wanaagsan bay haysteen. Dulmiga loo geystay marna ma ka seexan doono. Sidaan shalay ugu istaagnay baa maantana ugu taagannahay. Dhaalimiintana maaragtay mar dhow waxay mutaysan doonaan wixii ay u lahaayeen xaq.
Daalimiin badan baa nagu jirin, wixii ay xaq u lahayn ay arki doonaan, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Meelo bog oo meelo fog oo sare ayaan gaarsiinay dulmigiina loo geystay, dadkii loo geystay, ciddii ka dambeysay, ciddii ku lug lahayd, ciddii soo eedeysay. Dowladdana way ka warhaysaa, dowladdayna u taallaa inaan jawaab aan ka helno cad oo cadaalad sax aan helno. Ardayda waxaan leeyahay, cadaalad baa heli doontiin, wanaag baad heli doontiin, sharaf iyo ciza heli doontiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagu mahadiyo, oo Ilaahay ayaa mahad walba u sugnaatay. Wax walba mahad oo Ilahay lagu mahadiy. Ilahay wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidanakum." Haddaad igu shukrisiin, waan ii ziyaadina. Ilaahay aan ku xamdinaynaa xamdi aan la soo koobi karin. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu sanadka dambe natiijadan iyo natiijo ka farx badan una siiyo, maxaa yeelay sanadkan waxaan barannay cadow badan oo leenahay aan barannay. Sanadka dambe sidaan oo loo dagaalami lahayn iyo sidaan oga gaashaaman lahayn ayaan ku talagelaynaa, insha Allah. Hada wabillahi towfiiq.